Waa kulankii ugu horreeyey oo ah kulan ay soo abaabuleen oo ay soo qabanqaabiyeen, islamarkaana ay habka aynu u tallaabsan doono kaga hadlayaan guddida ka hortagga iyo xakameynta viruska corona ee adduunyadu ay ka qaylinayso. Inana adduunyada aynu la mid nahay oo weliba dee adduunyada itaalka yar aynu ku jiraa, tii xoogga weyneed waxa haysta waynu wada ognahay. Saa daraaddeed ba warbaahinta ay maanta ula hadlayaan guddida oo ay faahfaahin doonaan insha Allah qaab shaqooyinkooda iyo sida ay u waajihi doonaan. Waxaan kulanka ku furi doonaa markaa aayad Qur-aan kariimka, Sheekh Shabeel oo kamid ah warbaahintayada TV-ga qaranka.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. صدق الله العظيم.
Wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha, Doctor Axmed Xuseen Ciise, wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, dhabarkayga qariyey, Maxamed Waye, iyo wasiirka diinta ee awqaafta Sheekh Khaliil, taliye Maxamed Saqali, Maxamed Xali Saqali, iyo taliye ku-xigeenka immigrationka ayaa halkan inoo fadhiya. Dhakhaatiir iyo wasiirraba waa guddiga wey, sidii hore yacnihii ma aha, laakiin waxa weye waa guddida ka howlgelaysa hawshan ee gacanta ku qaban doonta. Guddoomiyaha guddida ka hortagga iyo xakameynta iyo wax ka qabashada coronaviruska ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan magacaabay, waxa uu guddoomiyaha sacaadatul wasiir Mudane Cumar Cali oo ah wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaan soo dhaweynayaa, isaga ayaa markaa sida ay u shaqayn doonaan iyo borigooda iyo wasaarad ahaan, wasiiro ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dal ahaanba guud ahaan faahfaahin doona. Soo dhow, sacaadatul wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib, waxaa sharaf noo ah anoo ku hadlaya afka guddida qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga coronavirus in aan halkan maanta aanu qabanno shirkii jaraa'idii ugu horreeyey aanu bulshada reer Somaliland iyo caalamkaba aanu kula socodsiinayno heerka diyaargarowga iyo abaabulka iyo ilaa imika waxay noo qabsoomay arrintaa la xidhiidha ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunka. Guddida marka hore waxaan salaamaya xubnaha guddida oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, waxbarashada, wasiirka waqaafta iyo diinta. Sidoo kale guddida waxaanu kusoo darnay oo iyo wasiirka waxbarashada, waxaanu guddida kusoo darnay sidoo kalena koox la taliyayaal ah oo afar ah oo lagu talagalay inay farsamo ahaan ay noola taliyaan, ama ha noqoto arrinta caafimaadka iyo habka caafimaad ahaan wax looga qabanayo xanuunkan, ama ha noqoto habkaynu caalamka ugula xidhiidhayno arrimaha la xidhiidha deeqaha iyo muxuu ahaa gacanta adduunka aynu weydiisanayno, ama ha noqoto fahamka aynu u leenahay inaynu maareyno arrintan. Afar baanu magacawnay xubnood oo u bixinay guddiga farsamada. Waxaa ugu horreeya Doctor Axmed Xuseen Ciise oo halkan fadhiya, waxaa ku xiga Doctor Maxamed Warsame oo halkan fadhiya, waxaa kaloo iyaguna ku jira oon halkan maanta joogin Doctor Maxamed Geedi Qayaar iyo Doctor Maxamed Cilmi Caydiid. Afartaasna waanu magacawnay oo noqonaya guddi farsamo oo nala talin doona. Intaa kadib waxaad la socotaan sidii ay hawshani ama xanuunkani adduunka ugu bilaabmay oo Jeena kasoo bilaabmay ilaa maanta oo adduunka intiisa badan uu ku fiday. Jamhuuriyadda Somaliland dadaal baynu ku jirnay aynu arrintaa aynu ugu diyaargaroobayno, laga soo bilaabo maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu tegay garoonka diyaaradaha Cigaal International, oo annaguna aanu diyaargarowga aanu qeybtiisii muuqatay ugu horreysay aanu bilownay, ilaa maanta waxaynu qaadnay tallaabooyin badan. Kow, waxa ugu horreeyey in wasaaradda caafimaadku ay magacowdo guddi qaran oo wasaaradda ku koobnaa oo arrintaa lagaga tabaabushaysanayey, lagu ogaanayey maxaynu haysanaa, adduunka maxaynu uga baahannahay, iyo xanuunkan habka loo fahmi karo, habka looga hortegi karo, iyo in bulshada la dareensiiyo xanuunkaasi inaanu hayn xanuun ku koobnaanaya meesha uu markaa ka bilaabmay oo ahaa China. Intaa waxaa ku xigay in xanuunkaasi uu noqday mid adduunka o dhanba maalin walba aynu maqlaynay hal ama laba dal oo cusub inuu kusoo kordho. Taasina waxay abuureysay ama ay keenaysay innaguna inaynu tallaabooyin cusub oo aynu arrintaa waxa soo kordhay aynu kaga jawaabayno aynu qaadaynay. Intaa kadib madaxweynuhu iyadoo arrintaa la siinayo ahmiyad gaara wuxuu magacaabay guddidan.
Guddiduna maalintii la magacaabay ilaa maanta waxay gashay ilaa 8 shir, 7 shir, oo mid walba aanu soo saaraynay go'aamo aanu ku faaqidaynay ama ku lafaguraynay habka ugu wanaagsan ee bulshada loo wacyigelin karo, ama aanu ku sameynayna xidhiidho iyo qorshayaal iyo inaanu hadba tallaabo cusub aanu qaadno guddi ahaan oo arrintaa bulshada reer Somaliland aanu ugu talagalnay in xanuunka lagaga ilaaliyo. Hadda waxaanu ka soo baxnay waa shirkii toddobaad oo aanu iyadna arrimaha kaga hadlaynay. Arrimo badan baanu ku lafagurnay oonu ku faaqidnay oonu iskula eegnay. Kolley wasiir walba wixii kaga habboon buu ayuu soo jeedin doonaa. Anu waxaan rabaa inaanu ogaano kow, xanuunku hadda markaad eegtaan gobolka adduunka marka la iska daayo oo tira ahaan wuxuu marayaa 334,000 oo qofku ku dhacay, dadka u dhintayna aad bay u badan yihiin. Qaarad maanta adduunka aanu ka jirna ma jirto. Innaga markay noqoto Somaliland maanta hal case oo aan odhan karo waan ka shakisannahay ama xanuunkaasi wuu hayaa oo aanu caddaynay ma jiro. Marka intaanu ognahay dalkeennu waa nadiif, laakiin Itoobiyuu joogaa oo Jabuuti buu joogaa oo Kenyuu joogaa. Taa lafteedu waxay sheegaysaa khatartu inay soo kordhayso. Waddamada jaarkuna tallaabooyin bay qaadeen, ama tallaabooyinkaasi ha noqdaan isku socodka dadka iyo alaabaha oo la xadiday, ama ha noqdaan tallaabooyin gudaha ay ka qaadeen oo sidii inaguba awaamirtii iyo talooyinkii aynu bixinay. Taasi markaa waxay keenaysaa inagu lafteenu inaynu tallaabooyin hor loo cusub qaadno. Gacantaanu ku haynaa wixii tilmaamo iyo tallaabooyin la qaadayo. Kolley insha Allahu tacala dhawaanna waanu soo bandhigi doonaa oo bulshada la wadaagi doonaa. Anu waxaan kaga bixi lahaa xanuunkani waa dhab, waa xaqiiqo. Marigii hore waxaa la islahaa China, haddana mar baynu wacyigelinta dadka qaar ay dadka dhex geliyeen xanuunkani islaamka kuma dhaco, waynu haynaa. Haddana waxa aynu arkaynay inuu maalin walba tallaabo uu hore u soo kacayay. Annagu waxaanu ku adkaynaa bulshada reer Somaliland haddaan nahay guddidii, kow, in tilmaamihii caafimaadka ee aanu bixinay ee ilaa imikana la bixinayo ee warbaahintuna ay bixinayso in sidooda loo raaco, oo ugu horeyso nadaafadda shakhsiga, iyo labo, in qofka isku arka calaamado u eg calaamadaha ay wasaaradda caafimaadku sheegto inuu dadka ka fogaado, iska ilaaliyo, isagu gaar uu isku karantiinimeeyo, markaana la xiriiro goobaha caafimaadka oo si arrintaa loo xaqiijiyo. Saddex, in dadku wixii aan dee aanu horena u sheegnay ah isku imaatidana laga maarmaanka aan ahayna in la yareeyo, kulle waa la faahfaahin doonaa. Ta u dambeysa waxa weeye bulshada waxaan u sheegaynaa in xogta xanuunkan la xidhiidha, sida looga hortegayo, sida loo maareynayo, ay noqoto xog ku kooban oo keliya wasaaradda caafimaadka oo adeegsan doonta guddida qaran, oo iyadna ay u xil saaran tahay wasaaradda warfaafintu inay gudbiso. Arrinkaasna waan adkeynaynaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kaga baxo, innagu dal ahaan waynu diyaargarownay, ama ha noqoto inaynu helno agabkii ugu horreeyey ee lagu tijaabin karo xanuunkaasi, ama ha noqoto goobaha aynugu talagalnay in dadka haddii Ilaahay ma keenay qof uu xanuunkaasi dee uu yimaado uu soo rito lagu daweynayo, ama ha noqoto inaynu iminka qayb ahaana helay hawl adagna ugu jiro si aynu u heli lahayn agabka kala duwan ee xanuunkaa lagu waajahayo. Hawl fiican baynu haynaa, laakiin dee xaqiiqadu waxay tahay adduunyadii culays weyn buu xanuunkaas ku hayaa. Wadamadii nidaamkooda caafimaadku uu dhisnaa ee xooga badnaa waad arkaysa halkay ay marayaan. Waxa keliya laga baaqsan karaana waa in ka hortag la sameeyo oo qof kasta naftiisa uu mas'uul ka noqdo, oo waana arrin diimeed oo de Ilaahay wuxu uhi subxaana watacaala: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Haddii lagu yidhaha xanuunkaas waxaasuu ku fidaa ood isjiidsiisuu kugu dhaco, adaa is halaagay diiniyan. Taana in tilmaamaha la raaco, arrintaasaan codkeynaynaa. Waan ku dheeraaday, waxaan uga baxayaa xubnaha kale guddida oo wasiir walba qeybta kaga gudboon uu qaadan doono. Waxay noo ballana inaynu dhammaanteen, Ilaahay baa wax ilaaliya, is ilaalino, tilmaamaha caafimaadka raacno, ciddii inagu ahalkeena ama qaraabadeena aynu de xanuunka uga shakinana aynaan khalkhal iyo buuq abuurin, aynu nidaamka caafimaadka aynu soo marno. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Warbaahintii maxalliga ahayd ee guduhu way joogaan. Siyaasadda waa tii wax laga qalloocin jiray qalinka marba si loo dhigi jiray, wasiir baa sidaa u hadlay iyo hebel sidaa u hadashay iyo hebel baa si qalloocan waxuu yidhi. Laakiin tan waa mid aanu ka midaysannahay oo ay tahay qalinkeena iyo mikrofoonkeena iyo kamradeennu in ay bulshada u wada nasteex noqoto oo ay u danayso, oo doorka wasaaradda iyo ay noqoto doorka warbaahintuba ay noqoto mid positive ah oo togan oo xagga wanaag wax ka hadasha. Waa hagaag. Wasiiradu guddiga way badan yihiin. Golaheennii guurtida iyo Somaliland Xaaji Cabdi Waraabay lahaayeen, Allah u naxariisto, oo ninka ugu da' weyn ahaan jiray ugu odaysan ugu mas'uulsan.
Golaha xukuumadda Somaliland wasiiradeena, Xaaji Cabdiwaraabahooda waa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Isaga ayaan soo dhaweyn doonaa oo oday ah oo dhaqan yaqaan ah oo wasiir ah oo halgama ah. Soo dhawow sacaadul wasiir. Da-daa weyne khalad maaha, waxa weeye waa tilmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ina dawowga wuxuu iga yara dhiga Cabdiwaraabe, ina wuu soo yara qadimayo, qaar iga waaweynaba way ku jiraan golaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan saxaafadda qaranka, hadday tahay wasaaradda warfaafintu maamuso iyo saxaafadda, maxaanku idhahdaa, madaxa bannaan ee gaarka loo leeyahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kulankan maantaan halkan ku kulannay. Wasiirka warfaafintana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inuu shalay iyo maantaba halkan wasaaradda uu ka mobilize gareeyey guddiga arrimaha caabuqan loo xil saaray ee heer qaran iyo wasaaradda iyo caafimaad ay saxaafadda ay wada kulmaan. Waxaa kaloo maanta halkan iyagana inala jooga laba xubnood oo dhakhaatiirteena waaweyna oo ka mid ah afarta dhakhtar ee wasiirku uu sheegay inay guddigan la shaqaynayaan. Sidii wasiirku uu sheegay, waxaynu ognahay xanuunkan caabuqan maanta adduunyada sida ballaaran ugu fiday ee welwelka faraha badan la ku haya ayaynu ka arrisanaynaa sidaynu inaguna uga diyaargaroobayno. Arrintan arrin siyaasadeed maaha, waa arrin, maxaanku dhahdaa, masiibo caalamka maanta ka jirta, waa arrin xaqiiqo ah oo ka jirta, arrin aynu siyaalo kala duwan ugu dhaqmi karno ama ula dhaqmi karno ama aynu si yaalo kala duwan u kala tilmaami karnona maaha. Waa xaqiiqo masiibo caalami ah oo aynu doonayno dadkeena inaynu ka hor tagno sidii aynu uga badbaadin lahayn. Sida wasiirka caafimaadku uu sheegay, dhakhtaradu markay hadhowta hadlayaanna ay u sheegi doonaan arrintan, sida qura aynu kula dhaqmaynaa iyo sida qura aynu kala tacaalaynaa waa barnaamijka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteennu ay inoogala talinayaan ee ay doonayaan inaynu uga dhaqanno. Si labaad oo aynu uga dhaqmi karno male. Waa laba, arrintan aynu saaka inteynana isugu nimi oo ay nagu weheliyaan ciidamadii amnigu, waxa weeye in aynu hal arrin iyo hal talo iyo hal message aynu ummadeenna u baahino. Iminka xisbiya hadli maayaan, siyaasad laga hadli maayo. Saxaafadda qaranku markaa waxaa la doonayaa inay iyaduna noqoto qarankeena mid u adeegaysa oo arrintan tilmaamaha loo baahan yahay oo qura ka hadlaysa. Xilligan aynu iminka joogno waxaa lagama maarmaan noqonaya, saxaafaddu waa saxaafad madax bannaan, laakiin dagaalkan aynu iminka gelayno, hawshan aynu iminka gelayna, saxaafaddeena qaranka oo dhami waxay wada hoos imanaysaa wasaaradda warfaafinta. Halkaasaynu ka wada shaqaynayna. Qolada wasaaraddu shalayto waanu la kulannay, waxay soo gudbiyeen concept note. Concept note-kana wasiirka iyo khubaradii soo qortay bay nagula share garaynaysaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu majaro qura, dariiq qura, message qura, tilmaam qura, talo qura inay naga baxdo. Sidaasaynu dalkeenu ku badbaadi lahaa. Waxaa weeye xanuunkan waynu la soconaayo, dad fara badan oo madaxahoo adduunkaabuu ku dhacay, qaar way u dhinteen. Faqiir ma leh, madax ma leh, dibjir ma leh, hantiilo ma leh, waa xanuun loo wada siman yahay. Taa intaasaan odhan lahayn. Barogaraamkii guud waa ka sheegay wasiirka oo guddoomiyaha iyagana ah. Arrimahaynu talada ka bixinay ee go'aanada ka gaadhay waxaa ka mid ah inay mamnuuc tahay in meel bulshadu isugu soo ururto aan la isugu ururin. Xanuunkani wuxuu fadhiistay nadaafad, qofka kowna nadaafad lahaw, behaviorka ama habdhaqankaaguna ha ahaado meelaan bulshadu ku badnayn inaad joogto. Dadkeennu ilaa iyo iminka waxa sii socda Oo iminka mamnuuca oo ciidamada amniga saaka halkan ay u yimaadeen inaynu ogaano waynu fariintaa dadweynaheena u gaadhsiinayno inay mamnuuc tahay in la isugu yimaado meelihii mafrashada qaadka. Waanay ka wanaagsan tahay rag waaweyn oo madax, rag waaweyn oo mas-uuliyiin, dad waaweyn oo mudakara inta ciidamo taga iyagoo qaadkii wata inuu stationka boliiska la keeno. Haddiise ay dantu kalifto, dadka badbaadadiisaa ka mudan in qof la ixtiraamo. Khalad baa dadka ummadda badbaadadeedaa ka mudan in hal qof la ixtiraamo. Taasi waxa weeye waa go-aanaynu jeedinayno maanta. Wixii laga bilaabo ciidan baa soo mari doona mafrashada qaadka. Annagana yaa rag waaweyn xaligooda naloogu imanin oo la odhanin. Hadda annagaa ka mid ah, annagada laftayada kuwa qaylaa ka mid ah. Waa laba, haddii aynu mamnuucnay oo aynu joojinay iskuulladii ilaa iyo hoose dhexe, ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo dugsiyada sare, ilaa iyo kuwa gaarka loo leeyahay, inaynu mamnuucnay oo aynu isniri daayartiinu iskuul walba bulshaa isugu imanaysa kala yareeya. Waxaa haddana iyaduna la mid ah haddaynu ardaydii soo fasaxnay oo makhaayadihii wada fadhiisanno, waxbaynu kordhin. Hudheel cunto laga cunayo mooyaane makhaayadihii la fadhiisanayana waa mamnuuc. Ciidanku way wareegayaan, dadka way ururinayaan, hadhowta yaana dambiil lagaga iman. Waxaa kaloo iyaduna soo baxday dhowrkii casho aynu barnaamijkan wadnay, cayaarihii waynu joojinay, iskuulladiina waynu fasaxnay. Dabadeedna waxaynu ogaanay dhallinyaradeenna garooma xaafadeedyadii iyo meelaha yareere bannaan inay cayaarihii la imanayaan. Waalidiinta waxaan leenahay, sida ayaantiro wasiirka waxbarashada uu u jeediyey ee guddiduna ay u jeedisay, carruurtiina ha laga joojiyo meelaha bulsho ahaan ay isugu imanayaan. Kuwaasna tallaabaynu maxaanku dhahdaa ayaynu ka qaadaynaa. Masiibada labaad ee imika inoo sii raacaysa ee innaka dhexdeennu aynu samaynayno ee aanu dadkeenna isugu naxariisanayno waxaa ka mid ah nimankii lagu odhan jiray ganacsatada yaryar ayaa raashinkii qaali garaynaya. Ayaantii dhaweyta waa ogeydeen, waxaa shir jaraa'id qabtay rugta ganacsiga, ganacsada waaweyn ee muwaalidiinta iyo wax soo dejisa. Waxay xaqiijiyeen inaanu dalka raashin la'aani jirin, inaanu raashinkuna go'aynin, inuu raashinkuna imanayo. Dabadeedna ganacsatadii xaafaduhu ay ka iibsanayeen raashinkii waa la qaaligeliyey. Waa masiibo labaad oo coronaviruskii noogu sii darsantay. Qoladaa waxaanu leenahay dowladduna go-aan bay ka gaadhay, guddidu baa go-aan bay ka soo saartay, ciidamadii way nala fadhiyaan, waa la baadhayaa. Waxaan leenahay dadkaa tallaabaynu ka qaadaynaa, sharcigaynu horgeynayna. Bulshada reer Somaliland waxaynu leenahay, bulshadu iyadaa isdhibta, bulshadu ayadaa isdhibta, bulshadu ayadaa waxaanay danteedu ku jirin taageerta. Marka waxaan leenahay bulshadu ciidamada boliiska iyo ciidamada kale ee amniga iyo guddida ha la soo xidhiidhaan, ha u sheegaan nin allaaliya ninkii $2 ku daray ama $1 ku daray maciishadu siday markii hore u socotay. Waan goynay qiimihii, waanu soo ogaanay, dowladihii hoosaa soo sheegay, wasaaraddii ganacsigaa soo sheegtay, tijaartii rugta ganacsigaa soo sheegay, liiskii waa la hayaa qiimaha. Iyada oo masiibo laga hortagayo aynu doonayno dadkeennii inaynu ka badbaadino, inaynu dadkeennii cunaha isqabanno, nafta isugu keenana waa dhibaato. Waxaa kaloo jira, waxaan soo xadidi doonaa markaan la tashanno wasaaradda gaadiidka iyo dhakhaatiirta, guddidan waxay soo xadidi doontaa tirada la ogol yahay basaska inuu baxaa. Ilabaalku wuxuu ku fidaa bulsho isu timi, bulsho neeftoodu isgaadhay. Kuwaana waynu soo xadidaynaa tagsiga, baska yar, baska weyn, tiraynu xadidi doonaa dadku ay ku sameeyaan. Waxaan doonaynaa markaa saxaafaduna inay intaa publiso.
Inay jeediso inaynu dadweyneheenna wax fara badan oo aanay aada iyo aad uga dhaadhacsanayn waxaynu ku dhaadhicinaynaa bulshada. Sharaa'idka, maxaanku dhahdaye, TV-yada, Facebookyada, dadkeenu in badan baa baadiye ku nool, idaacaddaa gaadha, TV-yada waynu ka hadlaynaa maanta. Markaa waxaa laydinka rabaa saxaafadda in aa u shaqaysaan qarankiina, oo waxay nagala horjeed dagaal weyn baa inagu ayaa nagu soo socda. Sidii hadhowta uu sheegay wasiirku, waxaynu ognahay dalalkii adduunyada maanta u taajirsanaa ee technologyga ugu badnaa ee aqoonta iyo cilmiga u badan la filayay ayaa qaylada ka dhacaysa iyo cabaadka ka dhacaya aynu wada ognahay. Maxaad u malaynaysaa nina dalalkana mujaarkana xuduudoodii wada xidheen, daamadoodii si dhaqsaa baanu soo saaraynaa. Dabadeed waxaynu u baahan nahay maanta waxaynu wada nahay sidaynu u dhan nahay suxufi, waxaynu nahay askari boliis ah, waxaynu nahay qof wax ilaalinaya. Waxay noogu jirta tirada danteenna, maxaanku dhahday, ayaa ku jirta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu doonaynaa dagaalka inaynu wada gallo. Saxaafadda waxaynu doonaynaa inay wasaaradda iyo iyagu ay barnaamij kula wada jeediyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad buu umahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, doorka warbaahin ahaan, warbaahinta dalka, maaha TV iyo idaacadii dowladda oo keliya, warbaahinta dalka doorka kaga wajahan wacyigelinba, maxaa yacnihii barnaamijya ma wararba, wixii hawshaasi kaga wajahan oo dhan iyo guddi ahaan labadaba ka hadli doona. Soo dhow, wasiir.
بسم الله، ابتدأنا بسم الله الكريم العظيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, aan ku horreysiiyo guddoomiyaha guddiga qaranka ee loo xilsaaray, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka diinta iyo awqaafta, taliyaha guud ee ciidamada boliiska, taliya ku-xigeenka ciidanka immigrationka iyo taliyaashii ciidanka nabad sugidda oo aan isleeyahay waa laga joogaa, xogayaha golaha wasiirada iyo dhammaan marti sharafta, xogayihii guud ee xisbiga talada haya, abwaanka weyn ee caanka ah ee geyga Soomaaliyeed laga wada yaqaano, dadka af Soomaaliya ku hadlaa, Axmed Saleebaan Bidde. Waan u malaynayo heestii ugu horreysay, sida geed caleen loo ubax guudka qariyo, ay goonni laamuhu ay midibo geesteed hoobaan iskaadhiyo guntin midha aleeda oo soo gandoodo galka faraqa soo daray oo godob barwaaqada durduraan go'ayn ee gacan wada ku yahay. Waa heesihii markii aan yaraa ee aan iskuulka dhiganayay aan xafiday. Sharaf bay ii tahay inuu ila joogo maanta oo aan runtii anigoo heesta wada xafidsan, laakiin way dheerta. Waan ragga aanu iyo dadka aan ka filayno welina ummadda u shaqaynaya. Ilaahay waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dheer baa Allah ku siiyo kulligeen. Arrintan aynu isugu nimid waa arrin caalamka oo dhan kaga geliisay, kaga qaylaalsiisay, oo cid waliba ay runtii si ay u maamusho ay garan lahaday. Dalalkii ugu awoodda badnaa caalamka oo China ka mid yahay, oo Maraykan ka mid yahay, oo Yurub ka mid tahay ayaa naftu haysa. Innagana waad ina garanaysaa, innagana waad ina garanaysaa xaaladdeennu meeshay taagantay. Ummadda reer Somaliland gees to gees meel kastay joogto waxaan leenahay cudurkaasi waa dilaa, waa cudur si fudud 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 loo kala qaadi karo, waa cudur aan lahayn waayeel, dhalinyaro, carruur, dumar, nooc ay tahay.
Waa cudur qof keliyii uu bulsho dhan saamayn ku yeelan karo. Haddii Hargeysa uu qof soo galo, qofkaa Hargeysa soo galay wuxuu qaadi siin karaa xanuunka in alla intii uu doono. Hadduu 10 qof la kulmo, 10-kaa qofba waa la dhaqaaqaya, 10-kaasina 10 kaley la kulmayaan. Qofkii maalintii 100 qof ayuu saamayn ku yeelan karaa iyo ka badan. Waxa keliya aynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye inaynu ilaalinno nadaafadeenna iyo inaynu joojinno dhammaan goobaha la isugu imanayo, iyo sidii dhaqankeennu ahaa inaynu aad iyo aad isugu dhegdhegno, iyo inaynu gacmaha isqabsanno, iyo inaynu gidaar labada dhinac isa saarro. Wax badan ayaynu rabnaa inaynu ka beddelno qaabkii aynu u noolay. Waxa weeye qofku faamiliga hadduu u galo guriga jooga, waxaa laga yaabaa faamiligii 12-ka ama 15-ka qof ee ahaa ee guriga joogay inay maalin gudaheeda ama 2 maalmood ku kala qaadaan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu discibliin yeelanno oo aynu noqonno dad wax maqla. Jiniiska ayaa hadda ilaa inta la og yahay, ama dowladaha Eeshiyaanka ah oo Aasiya ku nool oo markooda horeba ka discibliin fiican Afrikaanka iyo reer galbeedka labadaba, ayaa ilaa iyo hadda discibliin ahaan la qabaa inay ku guulaysteen inay xakameeyaan xanuunka. Daawo maaha, aqoon maaha, laakiin waa discibliin, kala dambayn iyo ixtiraam amarka iyo qofka dhakhtarka taladiisa haddii la qaato waxaa laga yaabaa in la badbaado. Aayadaha Ilaahay wax badan buu ku tilmaamay in qofku uu isbambaaniyo. Waxaynu u baahannahay inaynu isgaranno oo aan isfahanno oo aad u qaadataan fariintan la dirayo si adag oo aan kama dambays. Xanuunku inkastoo aan Somaliland lagu caddayn, haddana kama foga. Soomaaliyuu fadhiyaa, Jabuuti baa caddaysay, Etoobiya caddaysay. Sida aynu isu dhex gallay iyo sida loo soconayana waad ogti. Waxaa layna ku tiriyaa dalalka caalamka ummadda ugu liidata, ama aynu inagu wax weyn isu naqaano ama aynu wax balaayaa isu naqaano, laakiin dal ahaan dalka caalamka ugu dhaqaalo hooseeya ayaa Somaliland lagu tiriyaa marka income per capital ama qofka dakhliga soo gala sanadkii marka la qiyaaso bini-aadanka adduunka ku nool dadka ugu hooseeya. Waa inaynu realistic noqonnaa oo qofku uu fahmi karaa. Waxa keliya ee aynu ku badbaadi karnaa waa inaynu ka fogaano oo aynu noqonno dad ismaqla. Waxba idinka qarin mayno wax alla wax weyn oo xukuumaddu dhaqaalaha waddankana waa loogyahay. Inta dowladdu qaban kartaa waa wax yar. Runta in laydiin sheego wey. Been inaannu idiin sheegno ma jeclin. Dowladdu waxa ay qaban kartaa waa wax tirsan oo limited ah oo aad iyo aad u yar haddii xanuunkaasi uu dilaaco, Ilaahayna kuma keeno. Sidaa daraaddeed waxaanu idin leenahay fariimaha dhegaysta si aynu uga hortagno oo aan cidina ugu dhibtoon inaynu kaga badbaadno xanuunka. Guddigaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan qolada warfaafinta in yar kala hadlo. Marka ugu horeysa TV-yada privateka iyo dhammaan meydiyaha privateka waxaan ka codsanaynaa inay soo join gareeyaan siyaasadda dowladda ee lagula dagaalamayo xanuunka, oo ah in ay fariintu si isku mida u baxdo, si isku mida loo daawado, oo ay noqoto mid uniformly si taxadar leh loo sheego oo ummadda u adeegta ee aan ka adeegin. Waxaynu rabnaa in sources kastaa uu yeesho Meesha uu ka soo baxay meel laga hubiyo. Wasaaradda caafimaadka ayaa tilmaamaha leh, dhakhtarnimada iyo dhakhaatiirta ayaa leh, laakiin wasaaradda warfaafintu waxay yeelanaysaa in ay hagto dhammaan wax alla waxa warfaafina ee ku saabsan cudurka. Meel kale oo laga faafin karaa ma jiro. Marka guddiga qaranku uu aqbalo, meesha labaad ee faafinaysaa sida iyo qaabka iyo haddii kays dhici karo iyo haddii aanu jirin iyo haddii reference loo baahdaba waxay noqonaysaa, iyo meesha warku ka soo baxay waxay noqon doontaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa hagi doonta oo hoggaamin doonta wacyigelinta xanuunka. Wasaaradda caafimaadkuna waxay noqonaysaa ta bixisa sida looga fogaanayo iyo ilaha aqooneed ee la isticmaalayo ayay noqon doontaa, iyada iyo dhakhaatiirteedu. Wax allo wixii ka hor yimaada labadaa waxaa u war awoodda leh wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha guud ee ciidanka biliiska oo fadhiya. Wax allo wixii amaawiirtaa ka hor yimaada, go'aamadaa waxaa iska leh oo qaadan doona wasaaradda arrimaha gudaha. Guddiga heer qaran waxay noqon doonaan kuwa jaangooya sida loo maamulayo iyo sida looga hortegayo dhammaan. Guddi ahaan waxaanu magacaabaynaa wasaarad ahaan guddi arrintaa dardargeliya oo technical ah oo guddigan qaran hoos yimaada. Waxaana rabaa inaa qolada privateku ama TV-yada ha noqdeen ama jaraa'idada ha noqdeen, guddiga intaanan magacaabin inaynu isu nimaadno oo dabadeedna publicgii iyo privatekiiba aanu qayb isugu darro oo ay noqdaan iyaguna task force hoos yimaada guddigan qaran ee golaha wasiirada. Berrito waxaan ka codsanayaa, haddii Alla idmo, dhammaan hantiilayaasha noocay doonaanba ha noqdeen meydiyaha inaynu isugu nimaadno oo ay ugu horeeyaan TV-yada qaranka. TV-yada qaranka qaar aan nala shaqayn baa jira. TV-yada privateka qarin maayo. Intaan imid TV-yo aan ka soo xaadirin baa jira. TV-yada qaarkood waxaanu u aqoonsanaynaa marka aanu brobagandadooda iyo sida ay Somaliland arrimaheeda iyo sida aanay noola cooperate garayn marka aanu aragno, waxaanu u aqoonsanaynaa inaanay ka mid ahayn TV-yada privateka ee ummadda reer Somaliland laga leeyahay ama siyaasadda ummadda reer Somaliland hagayso diyaarka oo inay ka mid noqdaan. Dowladdu diyaaru ma aha in TV madax bannaanideeda challenge gareeya, caafimaadkeeda challenge gareeya, awooddeeda challenge gareeya. Dowladda Somaliland diyaaru ma aha. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaynu noqonno ummad kala dambayso oo is ixtiraamta oo qiyamka iyo constitutionka iyo dowladnimada iyo dhowrista ummadda dad ka wada shaqeeya inaynu noqono. Waxaan mar labaad ka codsanayaa inay dhammaan warbaahintuna soo join gareeyaan oo ay noo yimaadaan oo aynu ka wada shaqeyno coronavirus. Kulmiye maaha, UCIDna maaha, Wadanina maaha. Waa qof kasta oo reer Somaliland ah meeshuu joogo, waana arrin riski ku ah qof kasta oo taabanaysa, da' kasta iyo jinsi kasta oo uu yahay, waa arrin taabanaysa. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu celinayaa inaynu berrito qoladeenna warbaahintu si gaara isugu nimaadno si aynu uga falanqayno qaabkii aynu wax u gudbin lahayn iyo guddigii aynu samayn lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka warfaafintu wuu ku dheeraaday arrimaha. Waxaan kusii socon doonaa hadalka wasiirada, laakiin wasiirka warfaafinta, sacaadatu wasiir, guddoomiyihii Soolja wuu joogaa isna oo martidana ku jira wasaaradda. Uu ila yarxanto, wuxuu yihi malaha wasaaraddu nooma jajabna. Way.
Bismillah, waxaan ilaawey Abwaanadii waxaan ilaaway, abwaanadii oo aan runtii rabo inay nagala qayb qaataan, abwaanadii oo aan rabno inay nagala qayb qaataan barnaamijyo yar oo kilib aan ka badnayn, maaha riwaayadihii dhaadheeraa, laakiin barnaamijyo yar oo bulshada wax loogu sheegayo oo aan ka badnayn 3 daqiiqo, 5 daqiiqo, laakiin xambaarsan fariintii caafimaadka oo dhan. Abwaanada rag baanu u yeedhnay kolley, aad iyo aad baanu, waa kuwan way joogaan abwaanadii waaweynaa, iyagana intaasaanu ka codsanaynaa inay noo soo runtii noo soo sameeyaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay inaanu maqallo idinkoo noo keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay abwa. Sooljaan u socday, Maxamuud wuxuu yidhi talo wasaaraddu malaha nooma jajabna. Solja wasaaraddu way la shaqaynaysaa, waanay tixgelinaysaa iyo warbaahintaba. Waan laydin soo dhaweyn doonaa insha Allah. Solja waa mid aynu wada leenahay, 17kii qof ee aasaasina oo ka mid baan ahay insha Allah. Marka waa ururkeenii gaarna kolley waa la isku warsan doonaa. Wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Deriye, saacadul wasiir, ereygaagii xagga waxbarashada khuseeyey kusoo dhawaada.
Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda ee halkan isugu yimid iyo wasiiradii guddiga iyo dhammaanba martisharafta kale isugu yimid. Ereygii waxbarashada intaanan u gelin, hal erey baan ka horraysiinayaa ah. Waar arrintan sidii loo sheegay lagu celceliyey, dhakhaatiirtu inoo sheegtay, wasaaradda caafimaadku inoo sheegtay, wasaaradda awqaaftu inoo sheegtay, qof waliba inuu caqligiisa ka garan karo, waa arrin halis inagu haysta. Dagaal kama duwana dagaal ina haysta. Markaa dee dagaalkaa waa inaynu u midayno maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna. Waxaan markaa doonayaa, hal shir baynu ku jirnaa, hal isira dhegeysto oo shir daceedyada aynu dib u dhiganay. Waxaan doonayaa markaa inaan idhaahdo cid waloo ka qayb qaadanaysa sidii loo xakamayn lahaa dee ha ka qayb qaadato, ilaa waa waddankoodi iyo ciduu cudur ku dhacaya waa iyaga. Weliba dee wasiirkii awqaaftuna uu joogaaye, culimaaudiinka iyo saxaafadda weeye labada meelood oo u muhiimsan, iyo macallimiinta laftigoodoo dee fara badan. Waxaan ku tukaday maalin shalaytoo laba masaajid, labadii masaajid dad labadii imaamo tukanayay, midna wixii aynu isku ogeyn in la faafiyo buu faafinayay oo dadka ku wacdiyayay, midna wax kulliduu sheegayay. De markaa ninkaa waxa ku lidkaa sheegaya ujeedadiisa xitaa lama fahmi karo hadhowto, laakiin qofkaa waxay ishelayaan imika waa xaalad deg dega, waxay ishelayaan un isaga iyo ciidanka bilayska. Dee diinteennuna dee waxay tiri, waxaa la yihi wactasimu bixablillaahi jamiica walaa tafaraqu, xadhigga Ilaahay wada qabsada. Weliba dee mar kasta weeye xaaladda markay ku jiraan way ka sii doonta, ha iskhilaafina. Ilaahay wuxuu inoo sheegay uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaahu wa adiicu rasuulu wa ulil amri minkum fain tanaasactum fii shayin faraduu ila llahi. Ilaahay adeeca, Ilaahay baa dee inala hadlaya, rasuulkiisana adeeca. Ilaahay dabeetana wuxuu ku xigsiiyey wa ulil amri minkum. Dee markuu wasiirkii awqaaftu soo jeediyo warka amaba madaxweynihii ka sarreeyey waddanka oo dhan uu soo jeediyo amar ee guddigani ay soo jeediso, qofka khilaafaya dee wuu khilaafay baan aaminsan anugu. Wa adiicu llahu wa adiicu ulil amri minkum dee wuu joogay. Markaa horta aynu isu geyno. Waxaa ku xiga qofka ganacsadaha ee fursaddan oo kale ka faa'iidaysanaya, dee kaasoo kale ma ganacsade laguma sheegi karee, maxaynu u bixinaynaa? Miiradna wuu dhaafay, bakti wareeb bay noqonaysaa. Markaa waxaynu samaynaa dee tallaabana waa laga qaadayaa shuruucda, laakiin magaciisana waynu sheegaynaa oo saxaafadaynu marinaa name and shame si ay u arkaan dadku qofka cadowgaa iyo ka nasteexooda si ay u kala bartaan. Waxaan haddaba tii waxbarashada markaan u soo dego, waxaan doonayaa oo keliya inaan idhaahdo, in hadal ku dheeraado ma doonayo. Xilligan xanuunka awgii aynu dugsiyada u xidhnay, dugsiyadii fasax maaha ardayga ama waalidka u haysta inay fasax yihiin. Waxbarashadii way socotaa, waana fursad looga faa'iidaysan karo Markay dhibaata timaado bay dadka caqligoodu si wanaagsan u alifaa wax. Oo horaa loo yidhi dhibaatadu waa hooyada wax curinta. Markaasay biniaadamka wax curiyaa oo dawadaba lama sameeyo haddaanu xanuun jirin bil. Marka waxaynu leenahay waa fursad aynu ku curin karno qaab waxbarasho oo ka duwan kii hore aynu naqaanay ee ka koobnaa fasal dhisan, arday dhex fadhida iyo macallin wax u sharaxaya, oo ah in aynu waalidku intuu carruurtooda u sameeyo jadwal halkaa ugu dhajiyo, uu yidhaahdo saacaddaana waxaad akhriyaysaa maadada, saacaddaana maadada, saacaddaana maadada. Ardayda waaweyn ee majuurkiina dee iyagaa samaysanaya. Kow, marka labaad saxaafadda lafahaanteeda ayaynu u marinaynaa casharadii oo afkoodii lagu sharaxayo iyo afkay ku qornaayeen. Wasaaraddu markii horeba telefishinada qaar bay kula jirtay heshiis sanado badan soo socday, kuwiina waynu kordhinaynaa, kuwii horena way wadayaan shaqadii. Laba, wasaaradda waxbarashadu waxay ku soo upload garaynaysaa ama ay soo dhigaysaa barteeda internetka ama website-keeda degalka internetkeeda, waxay soo dhigaysaa casharadii, weliba iyadoo horta mudnaanta la siinayo marka hore fasalada afraad iyo sideedaad si aanay dib uga dhicin imtixaankoodii, laakiin waxaan isku daynaa dhammaantood. Waxaa kaloo nu samayn doonaa shirkadaha isgaadhsiinta inay iyaguna nagala qayb qaataan, oo qaarkood baa already noo yimi oo barnaamijyaha noo sheegay, kuwa kalena ay iyaguna nagala qayb qaataan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ardaydu inay dadaalkooda muujiyaan, ay buwaagtoodii akhriyaan, internetkana ay uga faa'iidaystaan hadday internet guryahoodu leeyihiin oo ama fursad u haystaan Facebooka iyo intaanay hawlaha waqti badan bay ku lumiyaan, ay waxbarashada ku lumiyaan. Wax walba imika waa online, qofka heli karaya. Idaacadda ayaynu iyadana marinaynaa. Marka waxaynu leenahay telefishinadana wacyigelintan iyo waxa ku badisaan iyo cashara aynu oo filmadii ajnabiga aynu turjumi jirnay horta in aynu ka hormarino xaaladan, in la wacyigelin loo sameeyo dadka iyo in waxbarashadaana aynu baahino. Waxaan kusoo koobaya wasiirkii daaqilgana wiiga horey ereygaasi, mar haddii isku oo aan sii xoojinaya tii wasiirkii arrimaha gudaha, dugsiyadii haddaynu fasaxnay oo aynu xidhnay, fasax maaha, haddii aynu xidhnay waxaynu xidhnay inaanay isu imaan ardaydu ama aanay macallimiin iyo arday isu imaan. Dee meel kalena maxaad u maray? Iskuulladii baa la fasaxay oo layidhi yaan la xidho oo layidhi yaan laysu imaan, guryihiina wax ku barta. Garoon iyo suuq carruur isugu imaanaysa meel ku shiraysaa ma jiro. Ma jiri karo macallin ay inta waalidu yeedho odhanayo kaale carruurteeda guriga ugu dhig. Dugsigii uu ugu dhigi jirayba waa la xidhay, maxaad gurigaaga ugu yeedhaysaa? Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Xaaladana waa deg dega, ogaada. Dee hadhowto waa kii wasiirku sheegay, hadhowto macallinkaasi macallin gurigaygu iigu iman jiray, qur-aan buu carruurta u dhigi jiray, waa carruur agoono wuu caawinayey. War xaaladan oo kale hawlaha male, sidaa warku lee sheegay bay soconaysaa. Ninka fulin waayana dee ciidanka bilayska iyo ciidamada kale iyo laamaha fulinta sharciga u xil saaran. Waxaan idinka codsanayaa inaynu dhinac ugu wada jeegno oo aan laga dhex dayin wax kale, laakiin qof waliba xitaa ashar baa kugu jira markaad wanaagga farto ummadaada ee kii khaldamaya aad u sheegto. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiiradu waxay leeyihiin kulan kale oo shir kale oo ay tegayaan wuu jiraa. Su-aasha Axmed ay dambeyso. Saacadda wasiir diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed, waa tii xagga diinta iyo dhaqankeena faatixada kama dambeyntaa culimada lahaan jirtay, isagaa markaa inoo soo xiri doono insha Allah. Kolley su-aalaheedu ma badna, laakiin intaa hadda doctoorku uu sheegay baynu wax ka weydiin lahayn, waynu dambeysiisanaynaa insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Guddida heer qaran ee kahortagga COVID-19 waa la yidhaahdaaye xanuunkaasi sheegay iyo madaxda kale ee caafimaadka, amniga iyo dhammaan saxaafadda kasoo qayb gashay kulankan maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidii uu ku tiri Sheekh Shabeelba inagu furfuray ayaddii qur-aanka ahayd ee suuratu Nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula dardaarmayaa dadka mu'miniinta ah inay digtooni qaataan. Markaa digtooni dagaalminkaas uu ahaa, oo runtii dee dagaal baa la gelayey. Sababta loo gelayna waxay ahayd diinta Ilahay baa loo koryeelaya. Markaa salaadii la tukan jiray ee la odhan jiray salaad alkhawf ayaa Ilaahay ku jideeyey aayaddaas. Waayo cadowgii wuxuu arkay dadkii muslimiinta oo tukanaya oo salaadii si caadi u tukanaya. Markaa waxay yidhaahdeen markay salaada galaan ee dambe aynu weerarno. Ilaahay baa kasii sheego, wuxuu yidhi arrintaas la socotay: khuduu xidrakum yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu thubaatin wanfiruu jamiican. Dadii mu'miniintii digtoonidan qaata oo yani maarata midmid iyo koox kooxba yani u diyaargarooba oo dagaalka uga qayb qaata. Sidaa darteed shareecadeenna suuban ee Ilaahay inoo soo dejiyey oo maantana waxaan arkayay shalayto Newsweek oo sharxaysa Nebi Maxamed sala Allahu alay slam hadalladiisii iyo sidii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyey inuu mu'miniinta yani kahortagga waxaa la yidhaahdo uu u baro. Waayo wuxuu yidhi haddaad ku maqashaan dhul xanuunka la yidhahdo daacuunka ha gelina ama xanuun faafa, haddaad joogtaana ha ka bixina. Waa 1400 iyo dhowr iyo muxuu ahayey 40 sannadood ama 41 sannadood ka hor ayuu nabigeena Ilaahay subxana wa tacala maanta la yaabay oo laleeyahay nebigaas saxaaraha joogay ayaa cayn ka hadlay. Innagoo maanta mu'miniin oo muslimiina inaan dhayalsanno oo weliba culimmada u horreyso oo dhayalsato ama yidhaahdaan waxaynu nahay dad Ilaahay ku kalsoon, mu'miniin baa nagu dhici maayo. Wuu ku dhacay, muslimiin badan buu hayaa, dowlado carabo muslimiin uu hayaa uu ku dhacay, dowlado gaalana wuu ku dhacay oo Ilaahay dafirsan. Laakiin waxaad arkaysaa ciddii la timi sababtii inay ugu badbaadeen, kuwii kaan sababta iman imika isxidhayaan. Maynu maqal berigii uu amarka bixiyey Jaynuhu in maxaa kuli dadka la xidhxidhay, laakiin amar bay qaateen sidaa wasiiradii hore ay sharxeen. Waayo dad nidaamka yaqaana oo inaga wanaagsan nidaamka. Ilaahina subxana watacaala sunnaha adduunyada dadka o dhan buu ka dhexeeya. Cayadaas way naga dhexaysaa, roobku way naga dhexeeyaa, dabaylo way naga dhexeeyaan. Cid walba si ay uga faa'iidaysato unbu Ilahay uga dhigaya. Haddaynu ku seexanno oo aynu ka faa'iidaysan weyno dardaaranada Nebi Maxamed sala alla ly slam iyo culummada iyo dhakhaatiirtu ay samaynayaan, xanuunkaas inuu nahaleelayo waa shaki la'aan. Qofku maaha inuu dhayalsado, qof kasta uu ku dhacaya, laakiin waxaa laga badbaadi karaa sida la sheegay waxa weeyaan iyadoo laga digtoonaado, hadduu dhacana Ilaahay la baryo oo loo sabro. Sidaa darteed culummada waxaan fari lahaa oo runtii nagu soo noqnoqonaysa mar walba in qaarkood culimmadeenna khayrka badan qaarkood ay dhayalsanayaan oo ay leeyihiin mu'miniin bay nahay, tawakulka ha ka tegina, tawakulkii way samaynaynaa, laakiinse awaamirtii ma qaadanayaan, talooyinkii ma qaadanayaan. Taasuna waa xaaraan. Qofku waa inuu talada qaata, amarka qaata, markaasuu Ilahay badbaadinaya. Nebigu wuxuu yihi nin saxaabiya u yimi, wuxuu yihi yaa Rasuul Allah, awrka ma dabraayo, ma soo gala masaajidka mise waan iska soo galaa oo waan tawakalaa? Wuxuu yihi tawakulo, laakiin soo dabar neefkaaga baladeega. Sababta wuxuu yidhi tawakal waa caqil, tala saara Ilaahay, neefkana soo dabro oo sababtii la kaalay. Waxaynu ognahay sababo fara badan bay noloshanu ay muxuu ahaayey wax ku yimaadaan, sabab la'aanna xoog kuma yimaadaan. Gaajada waxa baabiya dhereg waa sabab, haraadka waxa biya adoo biya cabo maaragtay dee oonka iska biya waana sabab. Hadda tana sabab samayn maayo dee macquul noqon mayso. Sidaa darteed walaalayaal, waxa aynu qaadanayna tacaaliimtii diinteena wanaagsan ay ahayd nadaafadda oo Ilaahay subxana wataala rasuulkiisa wayna faray, bal waajib laga dhigay salaadaheena inaynu isu nadiifino oo aynu weysiisano. Sidaa darteed masaajidada culimmada joogta waxaan fari lahayn laba laba daqiiqo, saddex daqiiqo dadka inay faraan inay dadku maxaan ku dhahdaay iska ilaaliyaan meelaha lagu ururayo. Dabcan masaajidada maynu xidhin weli, laakiin Ilaahay naguma keene hadday timaado oo kayska la ogaado oo xanuun la ogaado, qasab bay noqonaysaa in masaajid la isugu imanin, qasab bay noqonaysaa masaajid la isugu imanin oo guryaha lagu tukado oo Ilahay halkaa lagu baryo. Waayo waa asbaabta loo baahan yahay. Waayo qofku markuu musaafirka yahay waajib kuma aha jamaci. Haddaad musaafir tahay jamac iman maysa, gurigaa iska tukanaysa. Sidaa darteed haddii ay dhibaato timaado waajib bay noqonaysaa inaad dadka badbaadiso, aad is badbaadiso. Laa darara walaa dirara, ha isna dhibina, dadkana ha dhibina. Taas waa fariinta saddexaad. Fariinta u dambaysa waxa weeye walaalayaal in aynu dhammaanteen walaala ahaano oo iscaawino oo aynu Ilaahayna barno, sadaqana aynu badsano. Waayo waxaa la shaqooyin fara badan baa xidhmi doona haddii makhaayad la xidho iyo haddii dukaamo la xidho iyo haddii.